Kulan ay soo agaasimeen guddiga odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, magacoodana loo soo gaabiyey Himilo, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Melboro. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan iyo ergooyin kala matalayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, haweenka. Waxaana ujeedka kulankaasi uu ahaa sidii xal looga heli lahaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta gudaha dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidaasi u sheegay TV-ga Somali Cable Shariif Garweyne oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada kulankaasi. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in uu socon doono muddo 3 maalin ah, waxaana la rajaynayaa in laga soo saaro.
Shirkan waxaa loogu talagalay Soomaalida South Africa, cafwan, Soomaalida South Africa inay aayahooda uga tashadaan, isla markaasna lagu xalliyo dhibaatooyin jira oo sidaad arkaydeen ajendaha ku qoraa. Sagaal qodob ayaa ajenda u ahaa. Sagaalkaa qodob iyo wixii kaleeto oo jaaliyaddu isla garato ayaa loogu talagalay in lagu
Shirkan ayaa waxaa la filayaa in uu socon doono muddo 3 maalin ah, waxaana la rajaynayaa in laga soo saaro arrimo badan oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, sida uu warkaasi u xaqiijiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable Axmed Nuur Cabdulle oo ku hadlayay guddiga qabanqaabada shir.
Shirkan wuxuu socon doonaa insha Allahu 3 maalmood, waxaana lagu gaari doonaa go'aamo. Ujeedka uu leeyahayna waa in saddexda maalmood lagu gaaro go'aano muhiim ah oo taabanaya bulshada waddankan Koonfur Afrika. Sidaas ayaan rajaynaynaa.
Kolley intaan kuma soo koobi karno arrintada marka laga hadlo, laakiin waxanta aan isniri asal bay ku yihiin ama u waaweyn yihiin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ko midnimo la'aanta, labo waa sii doonaa, labo dhac iyo dib qorshaysan, saddex maandooriye ama drugs waxa loo yaqaano, afar anshaxumada, shan barakicin ganacsi, lix.
Dambe waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa dhibaatada loo geysto Soomaalida dalkan Koonfur Afrika. Abubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg.